Waa wax aada loogu farxa, waana bisayl la gaaray iyo bulshada meesha ay ka taagan tahay ee dhibka ay ku hayso khawaarijta deegaanka, deegaanada reerka uu dego. Kulankan oo taageero loogu muujinayo looguna bogaadinayo howlgallada dowladdan ay ka wado dalka ee looga xoreynayo khawaarijta, looguna muujinayo in lagu garab taagan yahay qorshaha labaad ee dib u xoreynta inuu ka bilowdo si dardar leh, inuu ugu bilowdo deegaanada meesha ay degto. Dhibka reerkani uu ku qabo khawaarijta u malayn maa cid kale oo ku qabta inay jirto. Dhibka ugu badan cidda ay ku hayaan waa reerkan, sababto dhulkaas aada u ballaaran, meel ay la ogol yahay iskuol in laga furo ma jirto, meel la ogol yahay in xarun caafimaad laga furo ma jirto, meel tallaal la geyn kara ma jiro, meel gargaar bini aadamnimo la geyn kara ma jiro. Waxaa weeye ubadkii iyo dadkii iyo hooyooyinkii oo dhan meeshaas ay ku mustaqbal meelayaan. Runtii laba isku day hore ayaa jiray oo reerkan deegaanadooda ay ugu xoreyn rabeen khawaarijta. Marbaa 2015-kii deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Cali la xoreeyey oo la qabtay. Muddo 2 sano ahna ay xor ahayd taqriiban ku dhawaad, laakiin nasiib darro dowladdii xoreysay markii ay tagtay waa laga laabtay. Mar kale ayaa laba kun muxuu ahaa 20-kii mise 2019-kii meelahaas waxaa ka bilowday deegaanada Shabeellada Hoose, laga bilaabo Baledogle ilaa dhulkan Shabeellada Hoose, Yaaq Birweyne, Goobaanle, waxaa ka bilowday abaabul Macaawisley oo la isaga xoreynaya khawaarijta. Lagama faa'iidaysanin abaabulka deegaan dadka ay sameeyeen, dowladdina garab istaag uma muujin waagaas. Waxay noqotay in kaligood la ciqaabo, tobaneeyo tuulana la gubo, ateenooyinkii telefoonadana shirkadaha isgaarsiintana laga jaro, ilaa haddana qaarkood ateenooyinka mamnuuc ay ka yihiin. Xoolo tiro badanna iyo wixii xoolo dhulkaas joogay oo dhanna la afduubo ee la ciqaabo ilaa ay isdhiibaan marka dambe. Waxay ahayd fursad haddii ay maaragtay laga faa'iidaysan lahaa dowladda waagaas joogtay, dhulkaas looga xoreyn kari lahaa ayay ahayd. Nasiib wanaag waxaa timid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey xukuumaddan qaran oo ayada oo maaragtay aan biljirsanin howlgalkii shacabka ee ka bilowday Hiiraan si xoog leh u garab istaagtay kana faa'iidaysa, lana rajaynaya dalka oo dhan in looga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in taageerada aada la garab taagantihiin dowladda in ay idinla qabaan xildhibaanada idinku matala reerka. Xildhibaanadiina ma aha mucaarad, xukuumadda way garab taagan yihiin. Shuruucdii xukuumadda ay marisay oo dhan hal xildhibaan oo ayaga oo kasoo horjeestay ma jiro. Inaysan imaanin kulankanna arrimo farsamo ayaa u sabab ahaa, ee ma aha inay halgankan iyo u diyaargarowga xoreynta deegaanada iyo taageerada xukuumadda inay kasoo horjeedaan maaha. Waxaa la soo gaaray xilligii dowladdiinna ay idinku garab istaagi lahayd xoreynta deegaanada, idinka oo horkacaya. Meel fiican ayayna wax marayaan oo ka warhaynaa in Hiiraan iyo Shabeelle Dhexba ciidamo ay reerka ku diyaarinayaan. Insha Allahu tacaala saldhigyo ayaana dowladda ay diyaarin doontaa. Waxaan baaq u dirayaa sidoo kale ganacsatada reerka, qurbo joogta, dhammaan inay u diyaar ay maaragtay ay ka qayb qaataan howlgalkaas bilaabanayo ee taageero xoog lehna ay u muujiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waan ognahay diyaargarow fiican inuu jiro, meel fiicanna marayo, laakiin in la xoojiyo arrintaas, dagaal loo diyaargaroobo. Insha Allahu tacaala waqti yar ayaa lagu soo afjari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dowlad goboleedyada sidoo kale waxay u diyaarsan yihiin inay howlgalka xukuumadda ay dalka oo dhan ka wado inay garab ku siiyaan, diyaar bay u yihiin. Insha Allahu tacaala bulshadii iyo xukuumaddii oo is haysto Waxaan rajaynaynaa dhibaatada 15 jirsatay in lasoo afjari doono ayaan rajaynaynaa.